Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta hay'adda FAO waxa uu kala wareegay gaadiid iyo qalab loogu talagalay sidii loogu horumarin lahaa beeraleyda kala duwan ee dalka, iyadoona munaasabad ballaadhan oo deeqdaasi gaadiidka lagula wareegayo oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo saraakiil ka socotay hay'adda FAO. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey gaadiidka ay maanta wasaaraddaasi ay ku wareejiyeen madaxa hay'adda FAO ee xafiiskeeda magaalada Hargeysa, Maxamed Jaamac Gahayd, iyo madaxa beeraha hay'addaasi u qaabilsan Soomaaliya, Muster Legasman, oo iyaguna tilmaamay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan isugu nimaadno, aan ku wareejino wasaaradda beeraha wax yar oo aada u yar oo kamid ah waxyaabaha tirada badan ee wasiirka wasaaradda beeruhu ka codsaday in laga fuliyo waddanka qorshe ahaan. Mashaariic badan ayaan la wadnaa wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, oo aanu runtii wada leenahay wada shaqayn aada u wanaagsan. Mahadnaq ballaadhan jeedinayaa ee wada shaqaynta fiican ee wasiirka wasaaradda beeraha iyo sida fiican ee uu noogu hogaaminayo.
Agriculture is one of the main sources of the livelihood in Somaliland. The main constraint in agricultural development and productivity in Somaliland is the availability and reliability of water.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta aan ka idhaahdo kelmadeyda FAO oo aanu xiriir dhow wada leenay, run ahaantii wasaaradda horumarintana waxyaabo badan ka caawisa. Mashruucan spider irrigationka ee maanta aanu halkan isugu nimi waxa uu kaloo ka socdaa Gabiley oo la dhooba qaaday 5 dhaam, waxaana iminka gacanta lagu hayaa 5 ceel. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo sameynayaa qaybtani sidii loo heli lahaa biyo ku filan si wax soo saarka hore loogu mariyo.
Dhinaca kalena Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay beeraleyda Somaliland u leeyihiin gaadiidka ay maanta kala wareegeen hay'adda FAO.
Runtii maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu xafladan aynu soo agaasinay inaynu hay'adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn aada u wanaagsan leenahay inaynu kala wareegno afar cagaf oo remote-kooguna u dhan yahay oo aad arkaysa inay dibadda inoo taagan yihiin. Afartaa cagaf oo runtii aanu ugu talagalnay inay naga caawin doonaan wax soo saarka dalka oo aanu rabno inaynu halkii hore hore uga sii tallaabsano waxyaabahan dibadda inooga imanaya, siidhka imanaya, si aanu kaa haddaba uga maarano. Wasaaraddu waxay hore u qaaday tallaabo ah inaan siidhka inagu samaysan karno. Sidaad ogtiina, hay'adda FAO oo qaybtan weliba la waaxda la yidhaha Sooma siidhka ayaa waxay ku hawlan tahay sidii siidhka dalka aynu halkiisii ugu socon lahayn ee waddanku u yeelin lahaa kayd siidh si aan uga baxno waxa dibadda inooga imanaya. Taana waxaa naga caawisa hay'adda FAO oo logtii Legasman weliba number one ka yahay, oo aan runtii aad iyo aad runtii ugu mahad celinayo. Guga ee roobkaa bilaabmay, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan reer Somaliland, dadka beeraleyda, ama ha noqoto khudaarta ama ay geedgaabka ama ha noqoto wax soo saarka dalka, in iminka wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo si wax soo saarka loo kordhinaya, maadaama waxtu roobaad aan ku jirno. Annaguna wasaar beer ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu caawino dadkayga beeraleyda ah oo aan iskala taagno. Waxaan ku dardaarayaa dadka beeraleyda ah inayna isticmaalin dawooyinka ay inta badan u isticmaalaan carrada ilaa ay wasaaradda beeraha la soo xidhiidhaan, waayo waxay jirta waax u diyaara oo baabuurtoodii iyo shaqaalooga haysata oo ay markay la soo xidhiidhaan ee ay rabaan inay qofku inuu beertiisa wax ku sameeyo hadduu rabo, waa inuu talada soo weydiiyo wasaaradda beeraha si aan uga caawino annagu waxaan muxuu ahaaye bacriminta ciidda si aan uga caawino.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.